Kaga hadlayaa dhowr arrimood oo yaryar. Marka ugu horraysa, Ilaahii na siiyey ee naga dul xornimada na siiyey ee naga dulqaaday dhibaatadii 8da bilood ka socotay magaalada Laascaanood, awooddiisa ayay ku timi, awood aadane kuma iman, baan marka koowaad u mahadnaqayaa. Mar labaadka, jamaahiirta iyo halgamayaashii intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhado. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda saxaafadda intii halgankaas ka midha dhalisay oo ugu horreeya Halbeeg Midiya. Taa markaan ka gudbo, bulshada reer SSC waxaan leeyahay maanta maamul baynu leenahay, Ilaahay mahaddii. Waa inaynu isgarab taagno, waa inaynu u dheganuglaanno golaha deegaanka degmada Laascaanood oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Ilaah baa mahadda koowaad iska leh. Waa in qashinka iyo fuuqyada iyo madaafiicda ku dhacday meesha ee uu ololaha ku hayo la isgarab taaga. Intaa markaan ka gudbo, bili'aadamku waxa weeye caqligiisa inuu ka shaqeeya ayaa fiican. Ninkii geela u heesay ceelka keenay wuxuu yidhi: "Eelayoonka iyo soo aroorkuba waa axdi Allo, way isku ogeyn." Shalay waxaan arkayey nin la yidhaahdo Faysal Faaruq oo oog isagoo tuuto cambuso gashan ciidankaan dhiiri gelinayaa Burco makhaayadaha si cadiifadaysan. Waa hoggaamiyihii ugu horreeyey halka taga. Marka ugu horraysa, Faysal waxaan leeyahay, caqli waa kaa ogaa Faysal Faaruqow markaad lahayd isimada Dhulbahante. Waxaan leeyahay shisheeyaha iska saareen. Horta halkan Laascaanood, adeer, shisheeye ma joogo, Harti baa jooga. Hartina waxa weeye waa niman walaala ah oo sida aad u wada dhalateen Habar Xabuusheed iyo Habarmagaadla u wada dhashay. Waxaana u malaynayaa nin aqoon leh aqoon xume hadduu saaka ku yidhaahdo Habarmagaadle Habar Xabuusheed waa shisheeye ka bax, in caalamku kula Soomaaliya kula yaabi lahayd. Baan aad iyo aad ugu aan waxaynayaa ciidamadii ka qayb galay halkan ee Hiil Walaal ee Hartina. Ilaahay baa mahadle, waan u mahadnaqayaa. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaad soo qaadatay aayado Qur'aana, Faysal Faaruqow. Waxaad tidhi dagaalkii Beder baa muslimiintu intay ku guulaysatay bay dagaalkii Uxud bay ku jabeen. Waxay la tahay intay yaraanta aad ku baratay diinta ahaydna dhaqanka gaaladaa kaa masaxay. Horta labada dagaalba asxaabtii way guulaysatay, waayo Bederre iyadaa guulaystay, Uxudna 70 baa laga dilay, goobtii iyagaa u hadhay oo dal lagama qabsan. Marka xagga diintana sidaasaadan ugu wacnayn. Annaga dagaalkaasina waa noo dagaalkii Beder. Ilaahay baana wuxuu guusha nagu siiyey waxa weeye oo annaga guusha nagu siiyey, aadna guuldarrada kuu dhadhansiiyey. Waxa aad wadday dulmi, waxaad 8 bilood garaacaysay maato wax ma garato ma yeedhaan waagi baryeyba, xaqna kumaad lahayn. Maantana waxaannu kuu sheegaynaa, Faysal Faaruqow, waxaan maqlayaa adoo Burco leh garaadada iyo waan hadlaynaa idinkaa reer bariyo shaqaana, annagu reer galbeed baanu nahay. Reer galbeed annaga haddaad tahay, adeer, kumaba naqaano. Horay Soomaalidu waxay u tidhi: "Wiil galbeed ku dhashay weyl gaaroodi ku dhalataa dhaanta." Annaga reer bariga yaga iyo afaaraha yaga ka bax. Dal inagama dhexeeya saaka, wax inaga dhexeeya aan Soomaalinimada aad diidday aan haynina ma jiro. Haddii wax kugu hadheenna oo aad xaqdarro doonaysana, soo soco. Xuduudkeena markaad leedahay Maxamed Siyaad Barre ma innagaa doonanay, isagaa ina soo doontaye aad leedahay, aad shacabka ku kicinayso. Annagu haddaama annagaa ku soo doonanno Burco iyo Hargeysa kugu haysanay, adaana soo doontay, waajibkaagiina waad heshay, waadna helaysaa haddii aad fadhiisan weydo. Ilaa iyo Ilaahay xadkiisa awooddiisii baad sheegatay aad qirato oo qoomamayso dunuubta aad gashay, Ilaahay kaa jaasa mariyena, wax guula oo aad gaadhaysaa ma jiro, wax guula oo aad gaadhaysaa ma jiro. Ciidamada iyo bulshada gobolladan SSC ee Dhulbahanta, Fiqishini iyo Madhibaan, waxaan ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan dulmiga oo aanay xadgudbin, kuna ekaadaan deegaankooda. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan arkayey oo aan la yaabay, waxaa la yidhi Allah u naxariistay madaxweynihii Aadan Cadde ee Soomaaliya ugu horreeyey baa la yidhi: "Aadan Caddow, nin Haarun Faradhuub la yidhaahdo oo Buuhoodle jooga baa ku maagayey." Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu yidhi: "Oo Haarun Faradhuub weligeeyo Faradhuub ismaan arage, xagguu igala qaaday?"
Oday yaroo madow oo surka juglayda leh oo haatolaaye yaa surro ahey baan arkayey. Adeerow, annaga surro dal lama wada degno, dadna ma wada degno, eedina nagama dhaxaysee. Adeerow, waxaan ku leeyahay naga xishood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Laascaanood oo runtii aad dareemayso wanaagga iyo quruxda ka muuqata. Waxaynu u baahan nahay dhammaanteen hadaynu reer Laascaanood nahay sidii magaaladaasi ay u noqon lahayd magaalo nabadgelyo ah oo qurux badan oo dadkeeduna ay wada naxariis iyo waxa weye nabadgelyo ay u helaan, inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno. Oo waxaynu maraynaa marxalad aynu ka soo guurnay marxaladii hore ugu jirnay ee gumaysiga ahayd, aynu odhan karno iska gumaysi caadi ahayd, aynu hadda soo galnay marxalad xorriyada oo aynagu nolosheenna xor u nahay oo aynu u madax bannaan nahay. Saa daraaddeed nabadgelyadu waa lambar one weeyaan nolosha. Dhallinyarada jamaahiirta waxaan leeyahay, fariinta rabaan halkan u maraya waxay tahay: waad soo dadaasheen, dhagaxbaad soo tuurteen, waad soo halganteen, waad soo dhimateen, laakiin maanta waxaa la jooga waqtiga aad u jeensan lahayd inaad deegaankiina dhistaan oo nadaafaddiisa ka shaqaysaan. Dowladda hoose waxay ku baaqday maalinta Khamiista in magaalada nadaafadeeda iyo quruxdeeda laga shaqaynayo. Insha Allahu tacala la wada shaqayno oo aynu awooddeena ku biirino. Wixii hub ah waxaan odhan lahaa oo ku talinaynaa in magaalada laga saaro, in magaalada laga saaro oo dee meelaha hadda ciidamada loogu talagalay inay joogaan oo degaan, qofkii ciidan ka mid ah halkiisa u tago, kii kalena uu gurigiisa dhigto. Laakiin si guud qof waliba maskaxdiisa iyo maankiisa u furnaado. Horumarku maanta gacanteennu ku jiraa, awooddeennu ku jiraa, isutageennu ku jiraa, midnimadeennu ku jiraa. Insha Allahu tacaala qof walooba ha ka harin saad deegaankaaga iyo magaaladaada aad horumar uga shaqayn lahayd. Waxaan aad ugu mahad celinayaa warbaahinta magaalada Laascaanood oo runtii wax badan oo adduunka ka qarsoon magaalada mar kasta u tabiya oo gaadhsiiya oo ay Halbeeg ay kow ka tahay. Markaa qaadano aragtida ah isku tashiga iyo midnimada iyo gacmood jir bay wax ku gooyaan, aadna ogtihiin deegaanku uu madax leeyahay, uu maamul leeyahay oo aynu maamul samaysannay. Haddayna inagu ka shaqaynin ka bulsho ahaan oo la shaqaynin oo isgarab taagin, waxaad ogtihiin inaynan horumar fiican aynan gaaraynin. Qof walowba halkaaga ku ahow mid u hoggaansan maamulka, mid ka amar qaadanaya, mid la shaqaynaya. Haddii awaamir iyo talooyin iyo waxa la yidhaaho maamulku uu go'aamo soo jeediyo, cidda la raba inay fulisaa waa innaga, cidda la rabaa inay hoggaansataa waa innaga, cidda la rabaa inay ku shaqaysaa waa innaga. Marka maamulkan insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid ka duwan maamulada kale ee deegaanka Soomaalida meel maaragtay waddanka Soomaaliya ku nool ama ka jira, oo ay hab waxa weye casri ah oo aqooni ku dheehan tahay oo cadaalad iyo sinaan ay ka muuqato insha Allahu tacaala ay ku shaqeeyaan. Bulshaduna way idiin jeedaa oo way idin fiirsanaysaa qaabka u shaqaysaan baana laydinla shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.